Qabiil hadduu wax tarayo waa kaa Dabcasar fiiriye. Ilma adeerayaalo, with all due respect, qabiil hadduu wax tarayo, xasuusta Dabcasar markuuna soo galo 10 sano ka hor. By the thousands, I remember 12,000 people aan daawanayna markuu Qur-aanka iyo diinta iyo muxaadarada wiilkaasito heybadda Ilaahay siiyey. And then I have to say wiilkaas because hadda wuu duqoobay. Dabcasar maalinkaa qabtay indhayar TikTok uma keenin. Innaa lilaahi wa inna ilaahi, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Aayadaha Ilaahay maalinkaa intaa barato oo aadan aakhiro shafaacsan karin, mooyaa tuuran, mooyaa tuuran, mooyaa tuuran. Ayaan daradana haysataa, ayaan daradana haysataa waxay tahay dad wada dhashay ee isku dhiiga, ee isku ab, ee isku isir, dhalyo, guur, abtirsimo, everything, ee maanta walaala ah baa waxay ku heshiin la'dahay 17 degmo. Ninka 17 degmo hogaamin waayey, ninka 17 degmo weyn isugu keeni waayey, ninka 17 degmo weji lagu kala tago oggolaan waaye, asaga kama baqo iyo 17-da degmo dadka ku nool kama baqo. Waxaan ka baqaa kuwa bannaanka lagu abuuray, kuwa bannaanka loo sheegay, kuwa bannaanka loo sheegay beenta iyo bahabahada. Waxaan ka baqaa ninka weyne 50 jirka ah caawa aan caawo Ilaahay usoo noqon, intuu hore usoo haystay iyo intuu hore ka macaashay aanan ka fekerin, ee caawo cimri 60 jira raabaya. Waxaan ka naxaa naagta 50 jirka ee ninkaa ag jiifta ee ayadana qarqarkeeda bannaanka intay soo istaagto ayadoo la qaban niikinaysa. Waxaan ka naxaa waxay dhalaan maxay noqon doonaan marka. Yaa ahlulfaasiq, yaa ahlulzina, just fusuq fusuq dhalay, fusuq faasiqad dhashay, hees iyo niikaas isku darsatay. Markaasaa lagu leeyahay landheerow fasahaadinaysaana la yiri. I promise you, Lebanese ma aha Soomaalida. Marka dhalinyarada Soomaalida hadda soo kacaysaad fasahaadinaysaan. Maxaad ku fasahaadinaysaan? In la heeso la ogol yahay, in laysku niikiyo la ogol yahay, in laystataabto la ogol yahay, in laissoo qaawiyo la ogol yahay. That's why aydan u rabin shuyuukhda markay muxaadarada akrinayaan 200 maximum ay gaarayso 300, sida Hargeysa oo kale marka lagu shiraayo dee dad badana daawanaya. Markaa waxa aanan muxaadarada dhinaceeda u taagnayn, gaalnimaan annaga dooranay. Yaa noo doortay? Haldoorkaagii waa ayo? Kan daroogada caba, khamrada caba, heesa, wuxuu Alla xarimay oo dhan sameeya baad lacagtaadii aad soo shaqaysatay tikidkiisa ku goosanaysaa, aad soo fiirsanaysaa adoo og xaaraan maqdaca inay tahay oo aad majuur tahay. Gaarigaagiibaad shidaal kusii shubanaysaa. Marka shil gashood sii dhimato, hadhow meeshana candlelight naloo soo dhigayo, gacanka xaq daran baa dishay, hebel baa bistoolad lagu dhuftay. Muxuu sameynaya? Dariiqii u qabsaday, dariiqaa isagaa doortay dee. Ilaahay xumaan shaqo kuma lahan, Ilaahay xumaan shaqo kuma lahan. Soomaalida ma rabto wanaag, Soomaalida ma rabto in laysugu yimaado tartiib iyo heshiis ma rabto Soomaalida. Soomaalida fidnay jeceshahay. Maxaa caddayn kara fidno inay jeceshahay? Duqbilow oo lo boora accreditation siyaasad shaqo ku lahayn. Fiiriya inta daawanaysuu jaahilaysiinayo, fiiriyada. Let's be frank, runtaas ku sheegno. Dhillo qaawanaa soo gelaysa, Mrs Qaawan la dhaho, ha kobtaasaa lasoo fariisanaya, la fiirsanaya. Weliba abihi wasihii oo og naagtan inayna is asturaynin, meesha wuxuu kusoo qoraa isagoo fiirsana, is astur ee Ilaahay masaajidkiisa gal, tusbax qabso. Asaga xaramka mau taagan yahay? Waa yaaba aniga. Xajka mau taagan yahay? Gabartan magaceeda waxaa la dhahaa Mrs Qaawan. Halkaasay soo gashay live and exclusive Facebook live ay soo gashay hooyada sida ku dhasha xumbo bis ka koraysa. Marka waxaad adiga intaa u gasha aad tusbax ugu diraysa waxay tahay layiri Ilaahay wejigiis. Adigu ma dawaafkeed maraysa? Ma dawaafe adigu? Adigu xaggee taaganta? Adiga gabadhaa wax u sheegayo, ninka ohow, de waad fiirsanaysaa. Marka hypocrite Adiga ma Ilaaha khiyaani karta? Adi adigiyo naagta qaawan indhahaagii u ogolaaday, waxa afkeeda ka soo baxaya dhegahaadii u ogolaaday, baad haddana waxaad usoo qoraysaa tusbax qaado. Waa ku salaamay amoore, waa ku salaamay boqorka boqorkiisi, waa ku salaamay the real boqorin, waa kuwaasa ilmo Muuse boqor. Ibrahim, waa ku salaamay gacalkeeyo, xabiibkeygiyo. I love you with all my being, abo, waa ku jeclaa, Ilaahay dartiisa ku jeclaha. Marka aniga waxaan ka yaabay Soomaalida, waxaan ka yaabay qofka beenta sheegaya ay u jeedaan inuuna macno sameynay. U socoo, hore u socoo. Xaram calaykum ya naas, xaram calaykum, xaram calaykum, xaram calaykum, daa xaraam waaye. Nahaab Alle iyo nebiga ka furtee halkaa usoo galay inuu qabiilkiisa taageero. Ha dhihin horay u soco, ha lugoynin. War dadka waxaa tihiin taageero naagta Ilaahay ka hor timid, tiri ma jirkeeduu leeyahay, fariisatay Hargeysa, af Soomaaliya taqaanaa gabadha, af Soomaaliya aniga kuma gaaro. Toos Ilaahay kaga been sheegtay, aaday philosopher, aaday philosopher, which is non existent diinteenna, because waa cilmiga mala awaalka, waa filosofiya. Haddaad maqasho falsafad waaye, you cannot touch, waa waxaadan taaban karin, waa mala awaal, waa literal, it's mala awaal, waa philosophy. Waxa uu ku sheegaya hal shay oo ka run ama jiro. Shiiqii ay qabsata ayada ay tiri orda soo fiiriyo, wadaadada dhan way necab yihiin gabadhaa shiiqa ee ka shidaal qaadato. Dhegaysta, Ilaaha idinku dhari, waa shahaadanaysin. Nebiga wuxuu yiri, philosopherka wuxuu yiri, goormaa nebigeena calayhi salaatu aczam wa ashraf qof lala mid la dhigi karaa? Intee ma jannantu intu ma waalateen? Gabadhaasaa waxaa lagu fiirsana. Haddana aniga hala fiirsado dhibaato kuma qabo, hala taageero dhibaato kuma qabo. Ilma adeeryaalo, yaa lay caynin aniga, yaa lay dhihin qof diinta ka baxay waad ka masayraysaa, ha igu oranin aniga. Qof Ilaahay qowlkiisii dood ka keenay, mudic ka keentay, ee maanta istaagsan, shuyuukhda afkooda uraya, shuyuukhda ayagaa dadka kufsada, ma dhihi kari aniga shiiqa dad kufsada ilamaa indhahayga ay qabtaan. Kii wax lagu sheegay de I wasn't there, I cannot attest to it. Man gasha falaysa mini, xadiid qawi ah wa been markhaatiilaha aakhira meel kuma laha. Marka Ilaahay qowlkiisiibaa intaan hor istaago waan waxaan yeelanayaan ku dhahay tifoose haheyo kaala arag, qarxi wax bele ka dhacday, kaala arag. Xagee noo wadaan marka? Xagee noo wadaan? Shiiqii u dhaxeeyey asaga wuxuu dembi galo waaba laguu sheegaba, aayadday ku taalla, qofka ugu horreysa la cadaabayo waa shiiqa lagu yiri. Ilaahay baa kuu sheegay qowlkiisi, kuugu soo dhibay Jibriil, nebiga kuusoo tabiyey calayhi salaatu wasalaam. Jidkii uu kuu diray haddaad ka weecatay, waxa adiga dadka taageeraya naagta jidka ka weecatay, xaggee u socotiin ad u malayna inay idin wado? Xaamiyo, jaxiima, haawiya, afarta kaleda waa gaaraa. Haddaa u socdaa inaan muxaafadad noqdo insha Allahu tacala, hadduu Ilaahay yiraa. Ilaahay baan ka baryaya anoon Ilaahay weligay waxaan weydiistay imaba diidin badda. Marka horena anigu rafaad iyo dhibaato kuulama imaanayo, laakiin aniga marka korka i xanuuno waxa waaye anigiioo muslim ama kan gaal iska dhigo. Markaas waa marka aniga aan caroodo. Qofkan kaadida iyo xaarka iska dhaqin baad rabtaa inaad u ekaato, inaad inkaar qabto. Horta marka ugu horreysa meel dhowan kaaga soo qabanaya qofka istaagii ka kaadiya tiri aniga hebel baan ku dhaqanay. Raabow, xageed iga soo gasho aniga? Raab gabay waa naqaanaa, guuro waa naqaanaa, afar afar waa naqaanaa. Raab xaguu iga soo gala aniga? Gafuurkan ku jibinayaa iyo futadaada, maxaan ku dhaha, qaniis baa tahay iyo madaxaaga hooseeya iyo madaxaaga koreeya. Xikmad darrada kuu sheegayaa de iyo de yacni not in nala fasahaadiyey, waxaa naloo diiday inaan noqono bay-ad alert ah oo soo jeeda inaan noqono naloo diiday. Waxaana lagala dagaalaa cilmiga, waxaana lagala dagaalaa salaada, waxaana lagala dagaalaa diinta, waxaana lagala dagaalaa qowlka Ilaahay. Meel kasta dagaal nooga socda. Naagaheeniyaa la fasahaadiyey. Waxaan ku dhahay isheeg tii cilmiga lahayd ee dibadda ilmaheedii ku korsatay waa taasaa waalatay. Nin hebel. Okay, let's be frank. Waxay dhacanaa hadda dhinta, maxaa idinku soo kordhinaya? Ilaaha idinku dhaariya, maxaa idinku soo kordhinaya? Alxamdu alshukru almulkullah. Waxaan dhali karo waa dhala aniga. Ayaga wuxuu Ilaahay araxdooda ka goynaya aniga Ilaahay u taalaa. War anigu haddaan dhinto, aniga waxa keliya idinka rajeynaya waxa waaye gacaliin Ilaah oo naxariis. That's it, finita la music, oo isku soo dhamaatay.
Wax wadwadkayga uu kuu taraayo ma jirto. That's it. Ilaaha hortaagana sharci khayr waxaan kala kulmay. Anu waxaan garan waaye nin dibadda naag ku dilay ee la xiray laguu sheegay, waxa aad hal iyo laba ka oran karta ii sheeg. Anu Australia habii wasaha warka soo sheegaya wuxuu joogaa Balanballe ceel FC kan kale meeshii ma taagna, ma arkaynin newska sida ummadda Nebi Maxamed around the world say u qaateena loo qaatay. Waxaad hal iyo laba ka tiraahdo bal ii sheegay, ilma adeeryo, Ilaah ku dhaariye. Dadkiina YouTube-ka usoo googo-ayo, waxaan rabaa qofka waxa kuu sheegayo ma meeshuu taagnaa? Kobti miyuu taagnaa? Maya. Miyuu maqlay? Maya. Miyuu arkay? Maya. Waxaad ka dhegaysanaysa maandhe maxay tahay? Wallahi billahi, you guys hurt me every day. You guys hurt me, hurt me. You guys are choosing to be dumb. Literally, you choosing. Look, qofkaad warka ka dhegaysanayso. War ani haddaa afaar qabiilistaha Daahir Cali soo ka reebi lahaa hadalka hadda sheegay. Aniga Daahir Cali soo aan Ingiriis aqrin aqoonin baa kuu sheegaya news. Kabtan Ayuub oo sheegaysanaya, qamro cabaya, daroogo ku dhex jiro baa wuxuu kuu sheegaya, maxaan ku dhahay, ii sheeg, kaaga sheekeynaya meeluuna taagnayn. Jarmalku qamro la fadhiya, "I love you, you love me," that meeshaasuu taagan yahay. Iyo Shiino Cole marna xagga u ordayo, marna xagga u ordayo, publicly ku dhahayo naagteeda afar waara ii xirantaa, waryaa ma soo qaadi kartid, laakiin adi ii niiki. Dadkaasaa idinka role model ku ah. Maxaa ka wada hadlaynaa? Ii sheeg saaka aan meel isugu hor fadhino. Waxaa role model ku ah Shiino Cole, Kabtan Ayuub iyo Daahir Calasow. This is your choice. Waa kaasoo dhammaatay eber. Wacalaykum asalaam Mulki, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waxaad daawataayaan ku dhahay oo aad wax ka sugataa ninkii qamrada cabayay ee seegaysanayay ee "you love you" dahay, Kabtan Ayuub, dhiig dad qaba, shufto ahaa, piracy-ga ahaa, loo diiday sharci, dulli ah, saaqid ah, dhintay, wax laga qaadayo afkiisa ayna jirin, ku yiri jaahilnimo darteeda. Ilaahow aniga ma oran damaba dhamaystirayaba. I don't have to say it. Waasana ii baryada ma rabo walaa in laga soo daba tuuro. Hay, let's go the other side. Ninka ugu fiican, I'm not gonna lie to you, Shiino Cole waa jeclaa. This which part ka jeclaa idin sheegaya? Fanka markuu Jerry Seinfeld yahay. Ninkaa waa ninkii yiri heblaayo ii niiki. Markaasay tiri, waryaa naagtaada ha kuu niikiso. Suu yiri, waryaa naagteeda ma soo qaadi kartid, naagteeda afar waar bay xirantaa, qolka iigu jirtaa. Hoogayo ba ayaan ahayn, hoogayo ba ayaan ahayn, astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waa kaas. Dadkaasaa adiga marka dadkaasaa ka shidaal qaadataayood sugtaa, daawataa. Waasan markuu kuu baryo Shiino Colayaa raadinaysaa, muxuu yiri, muxuu soo sheegay? Role modelkaaga ma ahan shuyuukhda Raaga, ma ahan haddii Ebe idinkeed leeyahay, ma ahan dee waa taqaanaa shuyuukhda magacooda, Mufti Manka ma ahan, kan kale ma ahan, kan kale ma ahan, kan kale ma ahan, kan kale ma ahan shuyuukhda. Adiga role model waxaa ku ah Shiino Cole oo naagtiisa guriga kusoo xiray, naagta kalena yiri dabadaada irir. Dhinaca kalen tegay ree hooyaday. Oh, I forgot kii kale in adeerkay xayawaanka hadda ayaantan isdaaroodiyada, wiilka yarka iga waashay booska start talking like waxaan u malaynaa qof daroogo inuu cabsiya aad moodo. Igaarka Abgaala wacaas la ahaa ee Finland jooga, heblow booska, kaasna waa noogu jira ilan meesha. Dadka aa wax ka dhegaysanaysiin accreditationkooda soo fiiriya, Googleka geliya, aqoontiisa intay gaarayso soo eega. Salaamullah Diini Axmedo, abtigay magaciisa la kala rogay. Waana abuurista ka horreysay. Salaan Allah idinku taallo, Allaha u naxariistiyo. Assalaamu calaykum. Isugu imaanayna ayaantaani ummadda Ilaahay ee qabriga ku jirta ee jarjaran ee aan jirkooda la haysanin, dadkay ka maqan yihiin ee dhibaysaaye. Wiilashiina Balan Balle iyo Hargeysa jooga ee aan screenshotka ka soo qaadayo, walaasha caawa hadday dhimato waad guban lahayd, waad danqan lahayd. Ikraanna waa walaasha, waa wadaniyad, waa naag shaqaysay, dowladda wax u qabatay. Ayaga ay soo socdeen, ayaga ay dileen.
Bal candhuuftiina gadaal ula. Qabiila idinkala gooyey, qabiila idinkala gooyey. Jaahiliinta aad wax ka dhegaysanaysaana ugu wacan meeshaa taagantihiin Soomaaliya. Dadka aan cilmiga lahayn ee cilmigii soo baranin ee aad hoosta uga jirtaan ee cuqdad qabiil hayso ma daawoobayaan. Marka aad wax raadsanaysid, dariiq saalax ee xalaala wax ku raadsada, dariiq saalax ee xalaal ah wax ku raadsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mayo may ka dhahda meydka soo baxsada, soo faqfaqta. Ikraan, Ikraan 100 qof ay dhimatay la mid tahay. Maxaa looga doodaya? Afkiina ka dhaafa, ma helaysaan mana gaaraysaan. Waxaad oga shekeynaysa waa inay kaa fiican tahay. Asalaamu calaykum.